Munaasabadan casho sharafta oo lagu shaacinayay ururka Nabadoon oo ka shaqayn doona nabadeynta deegaanada Ceel Afweyn, islamarkaasina ay aasaaseen dhalinyaro ka soo jeeda deegaanadaasi, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, dhalinyarada ciyaaraha Boos Mire Maxamed, maariyaha guud ee Madbacadda Qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, murashixii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, culimo, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyna munaasabadda waxaa ka hadlay dhalinyarada ku bahowda ururka Nabadoon, waxaanay ka warbixiyeen ujeeddada ay ururkan u aasaaseen.
Inaynu iyagana dhisno, inaguna isdhisno, mustaqbalkeennaa ku jira. Inaynu horumarkeena ka shaqayno, danteennaa ku jirta. Waa marka aynu Ilaah baynu ku dhaarshay boqolkeennaa dhalinyara isugu jiraa, wiilal iyo habeen isugu jira, aynu barteenna bulshada ku kulanto soo dhigno nabad, 300 oo kale ay soo xeraynaysaa.
Geliyo jaamacad, in laga hirgeliyo saldhig military, in kaabayaasha dhaqaalaha kor loo qaado si loo ilaawo xanaftii ee labada beelood u dhexaysay. Kollay warkayga way maqlayaan madaxda dowladdu.
Markaa nabadgelyaynu haysanaa, iyada aynu ilaashano dhalinyaro. Innagu waddanka waxaynu u nahay core value, waddanka innagaa u hadhaynaa, waddanka innagaa u hadhaynaa. Waxaan leeyahay nabadgelyada ilaashada.
Geestooda intii ay munaasabadda socotay waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee Somaliland, Xildhibaan Reyti oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, murashixii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee UCID.
Dhalinyarta ka soo jeeda gobollada bariga, gaar ahaan meelihii colaadda sokeeye ay ka dhacday, inay kulankan soo qabanqaabiyeen, waa sida warku igu soo gaadhay. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa dhalinyarta kulankan soo qabanqaabisay, aada iyo aadna waan ugu ducaynayaa. Markii lay sheegayna xaqiiqatan aad iyo aad baan ugu farxay, oo dadka inta wax garanaysa, wax fahmaysa, aqoonta leh, dadka hagi karta ee tilmaami kartaa, haddii iyagu ay gartaan dadka inay heshiisiiyaan, nabadna ay dhex dhigaan, iyaguna ay wada shaqeeyaan, waxaan aaminsanahay inta kale, inta reer miyiga ah, inta wax magaratada ah, inay ku dayanayaan.
Ee cidi ka dhimanaysay ee wax dilayay ee kay dilaanna uu ahaa ama seedigii ama inaabtigii ama habarwadaaggii, ka ka dhintaana uu ahaa ama walaalkii ama inaadeerkii ama adeerkii, miyaanay xanuunka dareemayn?
Baaba, takhalluf, dib u dhac iyo colaad, halka bani aadamku ama ha noqdeen qaybo ka mid a Somaliland oo meelo kaleba lagu tartamayo horumar iyo wanaag. Waa ayaan dara runtii colaaddii tan ka horreysayna ogeyna gobolka Sool ka dhacaysay ee dhowrka boqoloo qof ku dhintay, ee waxaa la dadkaasi wax iyo kuwaniba, kii dhintayna wax lagu dilay garan maayo, kii dilayna wuxuu ku dilay garan maayo.
La shaqaynaynaa insha Allah, aniga iyo maareeyaha guud iyo inta xukuumadda ku jirtaaba. Runtii waan bogaadinaya, waxaan leeyahay dhabar adeyg badan baa laydinka baahan yahay, waayo dhibtii uu sheegayna qaali way idinku imanaysaa.
Waysanahay dad yaqaanay sida walaalo loo ahaado, nabad ku noolaan jiray, weligood aan isqaban, maskaxdooda iyo maankoodana aanay ku soo dhicin inay islaayaan ama ay wax kala galaan. Dabadeedna wixii markuu dhacayba uu yimi qaadan waah waxa la yidhaahdo ayaa ku soo baxay, ama filan waah. Filan waagiibaa waxa uu keenay inay garan waayeen si mushkiladda loo xalliyo. Dabadeedna way saasay ku daba dheeraatay.
Geestooda munaasabadda waxaa hadallada isu daba maray Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaarad ee Wadani, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dhammaanna waxaan leeyahay dadkeenna inta halka joogta iyo inta kaleba, wixii wanaaga waa la kaalmeeyaa, waa la isgarab taagaa. Ha la isgarab taago, dowladdu weliba ugu horeyso ay xilkeedii tahay oo xilka koowaad ka saaran yahay in la taageero, la dhiso, la isgarab taago.
Waxaynu u baahannahay inaynu movement sameyno, peace, oynu baxno, oynu deegaankaa tagna baan idhi, inagoo iswadana, inaga dhalinyartuba. Insha Allahu taasna waan yeeli doonaa. Markaan xaji ka soo noqono insha Allahu tacaala ayaynu aagaa tegi doonaa, laanna waxay colaaddu waxay gaadhay carruurta iyo dumarka.
Waxay colaadna mar colaadteeba u xun baa layidhi, tamaatida gaadhaa layidhi.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Mas-uuliyiintan oo iyagu qeyb weyn ku lahaa qabsoomidda munaasabadani ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay qaranka Somaliland ugu fadhido nabadeynta deegaanka Ceelafweyn, iyagoo ku hambaliyey dhalinyarada isxilqaamtay ururka ay sameeyeen.
Qoomkan aynu ka tirsannahay Somaliland nin weyn baa ka dhintay. Ilaahay ha u naxariista Xaaji Cabdikariim. Guri walba oo Somalilandna baa laga ooyey. Waxaa la saartay, muxuu ahaa, anigu raggii saartay baan ka mid ahaa sawirkiisa. Ma awowgaa waa igu yiri nin reer Xamar ah. Markaasaa maya, waa awowgii Somaliland. Waxa aan xanuun ahaan ka qaaday oo dhibsaday marka laysoo sheegoo la yidhaahdo, war wax ma og tahay Maxamuud ahee, xalay waxbaa la dilay. Anaa karamaanla iyo karamaan anaa leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkiisa isagaa leh, khaaliqu samaawaat walard, dilla ma leh. Waa la daaqayaa, waa lagu wada nool yahay, waana lagu wada noolaan doonaa. Cid la rari kara iyo cid dhimanaysa, cid la baabi'in karaa male iyo cid laga adag yahay.
Cidda keliya ee halkaa ay maanta joogto kasii gudbin kartaa inay tahay dhallinyarada. Fekerkiina wax loo doonaya inaad ka dhamaysaan. Fekerra xabada baa laga soo dhameeyo waddanka lagu dhisay. Inta loo baxay iyadoo dhalinyaro leeyahay baa qori la qaatay. Kumaan kun aan qori aqoon baa halkaa qoriga sugay. Guddoomiyeyaal maxkamadeed baa waddanka soo galay iyagoo qorigoodii halkaa ku sita. Halgankaasaa loo soo galay. Idinku nabadii baa ku dhalateen. Iminkana waa wax yaroo Facebook iyo Twitter iyo intaasaa laydinka baahan yahay.
Timi midnimadii iyo markay qabyaaladii iyo dagaalkii dhexdooda ahaa ka waantoobeen oo dowlad keliya, dad keliya ka noqdeen. Taana waxaynu leenahay daruuraha raggaa gaadhay ee samada doonyaystay dusha ugama iman ee cilmigan waa u dadaaleen. Nin waliba wuxuu door bido ayuu dhab u daneeyaa, horuun bay dayaanee gadaaluma dayoobaan sideyn. Taana insha Allah waxaan leeyahay laga bilaabo maanta Haldoor waxa weeyaan horeynuu soconaynaa, nabaddana uu ku guulaysanaya guuleeyo hawshaa. Annana waanu idinku hareero joognaa. Waxaan kaloo idinku darayaa madaxweynuhu fariin buu runtii soo faray caawa, isagoo golahan aada ugu faraxsan, hambali ayuu idin leeyahay.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.